Injineer Maxamuud Maal Cali, agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, oo kulan warbaahinada ku qabtay Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa ka xog warramay xanuun fudud oo asiibay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaana ay siyaasadeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud kuma jiro xaalad caafimaad oo adag, aadna wuu fiican yahay. Xanuunka haleelayna xanuun sii fog maaha, waa hargab. Dhib haysataana ma jirto. Dhakhtar la geeyey oo baadhitaanada la sameeyey mooyaane xanuun loo dhigayna ma jiro. Wuxuu ku sugan yahay gurigiisa. Social mediaha waxaa la geshay oo la isgarab dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xanuunka stroke-gu haleelay iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo hargab u jiifa. Dadka siyaasad ka dayaya xanuun qof bili-aadana haya, ha cuslaado ama ha fududaado, waa mid mushkiladeeda leh. Waxaa jirta niman mas-uuliyiina oo ka tirsan xisbiga Waddani oo u tegay wasiirka kuna sheegay inuu ku sugan yahay xaalad aada u cakiran oo xun. Nimankaa waxaanu u sheegaynaa, mas-uulka Waddani u hadlay ee u tegay wasiirku booqasho ugumuu tegina, wuxuu ugu tegay howlo gaara oo uu ka lahaa. Waanu u soo dhameeyey wasiirka howlaha guud hawshii uu ugu tegay mas-uulkaasi. Waxaanu u tegay isagoo daaradda gurigiisa fadhiya, caafimaad qaba, aan bala qabin, ay la joogaan mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimaha planning-ka, ex wasiir ku-xigeen Jaamaca Biin. Isagana waxaa la socday nin kale oo ay muraad ka wada lahaayeen. Isagoo caafimaad qabu gurigiisa ugu tegey, muraadkii uu lahaana caafimaad qab buu ugu soo dhameeyey. Markaa ma garanayno meesha uu ku arkay wasiirka oo dayacan, xaalad caafimaad oo cakiran ku jira. Labada mas-uulba wasaaradda waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee xanuunka adagi haleelay waa mas in madaxweynuhu tago soo booqdo, laakiin wasiirka wasaaradda howlaha guud kuma jiro xaalad madaxweyne ku booqdo. Waa caafimaad qabaa, wasaaraddiisuna way ka warhaysaa, wax dhibo uu qabaana ma jirto. Nimanka mas-uuliyiinta ee xisbiyada mucaaridkaa ka tirsan ee siyaasad ka dayaya qof xanuunsanaya, xanuunkiisu ama ha fududaado ama ha cuslaado, iyaga laftoodu waxa wanaagsan inay meelo kale oo siyaasiyan looga hadlaa way badan yihiin ay meel kale ka daydaydaan.